Hore ee saaka la wareegay saldhig ay ciidamada Kenya iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Ka hor inta aysan la wareegin saldhigga ayaa kooxda Al-Shabaab ayaa weerar xoogan oo isugu jira qaraxyo ismiidaamin ah iyo weerar rasaas ah ku qaaday saldhigga qaybta ay ka deganayeen ciidamada dowladda Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi ay ku dileen 65 ka tirsan ciidamada dowladda Kenya. Sheegashadaas oo ay dowladda Kenya ku gacan saydhay. Ilaa iyo haddana ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka sababo la xidhiidha isgaadhsiinta deegaanka oo aad u liidata iyo goobjoogayaasha oo aanan hadli karin sababo ammaan awgeed. Haddaba sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo xilligii weerarku uu bilaabanayay ku sugnaa xerada taliska ayaa u warramay wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Marka kolley khasaaro badan baa ka dhacay annaka, laakiinse ciidanka Soomaali ahaan waxaan ku dhahay laba nin baa naga dhimatay, labana way naga dhaawacantay. Wax kaloo dhibaata maana arag. Annaka dhankanagana xabadda maba ka dhicinba, kuwaana xabada uun iska feeraaraya unbaa dilay.
Markii weerarka uu bilaabanayay adiga xaggee ayaad ku sugnay?
Adeero, waxaan ku sugnaa aniga, maxaan ku dhahay, meesha dhexdeedaan ku sugnaa. Marka waan taagnaa meesha.
Waa gartay. Sidee ayuu ku bilowday weerarka? Xaggeese ayaa lala beegsaday oo uu ku bilowday? Qaab neece ayuu ku bilowday haddii aad faahfaahin dheeraada naga siiso?
Weerarka adeer, weerar ee ay soo qorsheeyeen bay ahayd nimanka soo duulay. 8:20 ayaa, maxaan ku dhahay, ayaa la arkay. Intaana waa la arkaya, intaas waxbaa lagu ridayey, dhigna umay dhiginaysa ay usoo socdeen bay kusoo daateen xeradii Kenyaanka. Baabuur qaraxa oo afarana way soo daayeen.
Haye.
Marka maxaan ku dhahay, way ku guulaysteen operationkoodii.
Maxaa khasaaraha marka ka dhashay oo ciidamada Kenya ee AMISOM ka tirsan dhankooda kasoo gaaray weerarkan?
Wallahi adeerow, kolley waxa waa jiraan, laakiin anigu tiradaas hadda ma xaqiijin karo. Wax aan dhihi karo waxaas ma jiraan, laakiin in wax jiraan waa jiraan, kolley wax waa jiraan.
Waa gartay. Muddo intee la-eg ayuu socday dagaalka?
Dagaalku wuxuu socday wax adigu rubi saaca.
Haye.
Adigu dagaalka xooggiisa rubuc saac buu socday, kabacdina dee mid googoosaa iska socday oo ilaa, maxaan ku idhahay, halkii saaca wuu gaadhay googooskaas dambe.
Waa gartay. Marka dagaalka 15 daqiiqa kadib markuu socday waxaa deegaanka la wareegay maleeshiyada Al-Shabaab.
Ha.
Dadka rayidka ah ee Kulbiyow maxaa khasaaraha kasoo gaaray dagaalka?
Waxa ilaahay amarto kasoo gaaray malaha.
Waa gartay. Idinku dhankiina waxaad noo sheegtay khasaaraha idinka soo gaaray. Maxaa nooga sheegi kartaa khasaaraha guud ee dagaalka ka dhashay?
Wallahi adeer, khasaaraha guud ee hadda meeshii ma joogo, maxaan ku idhahay, ma tilmaami kara. Inta aan hadda kuu sheegay un baan sheegi karaa in khasaare jiro xagga Kenyaanka, khasaarana annakana labada uu yahay iyo labada dhaawaca.
Maxay kala yihiin idinka dadka idinka dhintay?
Waa laba nin weeyo ciidanka kamida oo nin uu guddoomiyihii tuulada Kulbiyow yahay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Marka ma dagaalka ayay ku dhinteen labaduba mise qaab noocee ayay ku dhinteen?
Aba dagaalkay ku dhinteen, dagaalkay ku jireen, niman ciidan ay ahaayeen dee.
Waa gartay. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ay Shabaab maxaabiis ahaan askar badan u kaxaysteen, hub badanna ay qabsadeen?
Wallahi Kenyaanka waa dhici kartaa, laakiin annaga waxba kama jira. Annaga waxba nagama qaadan dhankanaga, waxay naga qafaasheen iyo waxay naga qabsadeen midna ma jirto, laakiin waa laga yaabaa Kenyaanka dee Kenyaanka gudahay isu galeen.
Waa gartay. Haye. Marka hadda xaggee ayaad ku sugan tihiin ciidamadiina isgarabsanaya AMISOM, Kenya iyo kuwa kale ee Soomaalida?
Qaarna way galeen meeshay galeen, Kulbiyo bay galeen, qaarna annagana waan kusii soconnaa.
Oo Kulbiyo baa dib ugu laabateen hadda?
Haa, annaga hadda gacanta ku hayna.
Kaasi wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo xilligii weerarku uu bilaabmay ku sugnaa xerada taliska, wuxuuna u warramayay wariyaha VOA Khadar Maxamuud Xareed.